Halkaa fadhfadhiya ee laandheerayaasha ee Laascaanood fadhiya, kuwaasaa annaga masayrka Warsangeli gooyo oo laydinku dhaarto Majeedheenow. Kuwaas iyaga ah ayaanu annagu daba fadhinaa. Wax allaale iyo waxay noo soo gooyaanna waa ku qanacnaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Odayaashan aad urursateen ee buulka ah, niyow, annaga dhaqan waa dhaqankayagii, waa istile iyo shuqulladaasay noo qaabilsan yihiin ee dana Warsangeli kama shaqeeyaan ama u ducina Maxamuud Cali Shiradhaha ama waa sandaladii Warsangelidhaha ama Warsangeli baa halkaa noogu yimi oo ma garanaysaa aanu dastuur usfuraynaa dhaha. Adeer, annaga naguma matelaan siyaasadda. Haddaanu idin leenahay naguma matelaan. Waxaanu ka weydiinayna annagaa dantayada u tashanay, annagaa mustaqbalkayaga u tashanay, annagaa aayahayaga u tashanay. Hadduu nagu soo dabafayli waayo oo nimankan go'yaasha waaweyn sita aad ugu yeedhaysaan Boosaaso ugu yeedhateen ay danaha Warsangeli kusoo dabafayli waayaan, annagaa tallaabo sharciga ka qaadayna oo wallaahaya sandaladooda xitaa laysku qabsanaya oo hadal gelaysa. Ma idin sheegnaa marka Majeerta ka taagan maamul dhisan baanu nahay. Waxa weeye haddaanu hore aanu idinla yabnay inadeer jirtay ee maanta Warsangeli loo baahday maxay tahay? Warsangeli ma hadda mid dhashayba? 2025 mi Warsangeli dhashay? Ma Warsangeli cusub baa adduunka kusoo biiray oo dastuur loo furayo hadda la bahalkaynayo? Waraxaas ma jiraan. Annagu waa soo jeednaa walaalayaal. Indhuhu waa noo kala furan yihiin. Maamul halkaa degan oo idinla mid ah oo hadduu raba idinka tuweyn baanu nahay. Haddaad howlaha iyaga ka bixi weydaanna, wallaahi bilaahi tallaahi dabkaanu idin saarayna, hooyadiin baanu wasaynaa. Asalaamu calaykum.
War ma joogtaa Ceelgaal?
Waayahay, siida ninka la yidhaahdo, ha siida.
War aad iyo aad, war waan salaamay.
Wabal shaashada ii garaaca, shaashada dadka saara. Adkaatay tani. qaraadhaatay way fogaatay Niyow.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Labada beelood beerka iska garaacayna. Siida, siida, shaashada ii garaaca.
Inaadan muudi gal, muudi gal inaadan. Horta sideedaba dadku markay hadlayaan waxa fiican qofku hadal wax laga fahmi karo inuu ku hadlaa fiican, laakiin qofku inuu iska caytamo doodii iyo caydii bayse dadka.
oo sheergaraya
Waa u naalay magaalada waana joogay.
Macnaha ku jira makuu sheegaa?
Yes.
Macnaha ku jira waxaa weeye garaadku ilaa uu yiri magaalada soo gala, maxaa hore loogu iman weye? Maxaa ayada loo wareegaliseen sidii magaciisii? Maxaa ayada loo wareegaliseen kum garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil magaalada soo gala, maxaa loo soo yaaca?
Okay, ma kaaga jawaabaa?
Iga jawaab.
Wuxuu yidhi horta magaalada waxaa looga wareegaalisanayo banaanka loo joogay, Dhulbaanta waa wada joogay, laakiin ninkii suurad Muudgal, muudgal walaal, kelmad baan ka jawaabaya.
Salaamay, anaa u jawaabaya. Hay, anaa u jawaabaya adiga.
Muudgal. Kelmadda magaalada nin waliba waa ku badbaadi karayay waana joogi karayay, laakiin foolxumada la diiday. Nin gabdhihiisii timaha la jiidayo, nin aan dadkiisii oo la haysto aan waxba ka oran karayn, nin isagoo dadkiisii iyo maaragtay dumarkiisii iyo caarkiisii iyo maryaha laga jeexjeexayo, isagoo nin raga, nin asaagiisii waxaa ku samaynaya aan ka hadlayn oo ka jawaabayn, walaal magaalada inuu joogaa ceeb bay ahayd. Taasina dhiiqaynu ku gelaynaa, kana dhac mar dambena ha soo qaadan. Laakiin maalintaa Dhulbaanta wuxuu ku talagalay aan banaanka
Ii kaadi, ii kaadi, Amiisha, ii kaadi.
Aan kuu dhammaystiro de maxaa hiidku garbiyow?
Ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo
Garbiyow afkaagoon ku xulin oo ku furin waa la kaago asxaab aynu nahay, ilmaadeerna waa nahay. Adigu wixii aad tidhi ha eedin, anigu wixii ay weydiisaba waa ka jawaabaya, xogogaalna waanahay. Laascaanood waxaan garanayaanoo buurta hiliblaha layga saaray oo mara yaroo buluuga la yidhi laa taa iska dhigtid xabaddu ka aadhi mayso. Gaari baanu goolada ku gubnay, may fahmaysaa? Ina yar baa dhintay maalintaas. Noloshayna biyo Somaliland leedahay for my lifekayga ma cabin umana hiilin. Iyagaa inoo roon dadkii dhihi jiray xitaa waa calaamadsan yihiin noloshayna maan Listen to me, saaxiib.
Wallahi hamisha runtii sideeda taa ma biyo Somaliland ma cabin.
Muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal. Markaad leedahay magaalada kaalayaa la lahaa, magaalada lama iman waayin, Dhulbahantaana deganaa, mimbarkeennii bayna ahayd. Laakiin sawirka xun ragciil cadaab ka dooray baa layidhi. 15 sano buu ina Garaad Cali banaanka joogay, Dhulbahante aan ka cabin oo iman oo iska iman oo gabdhoodii oo la jidanay intay saa weegin, qaarna bixin qaarna fadhiini kuma jiraan. Laakiin muxuu diiday? Aniga kaygii jifadaydan ahaana Garowa ku dhinta. Wuxuu yidhi waxaa ii dhaanta inaan bartaa ku dhinto, inaan gunnimada Dhulbahanta qaatay haddaanan jahayn karayn oo aanan u talin karayn, bartaasaan ka joogaya. Marka arrimaha haddaynu isku furfurno dhiiqaynu gelaynaa.
Ka dhac inaadeer, anigu inaadeertaa kulama rabo.
Iika Muudka galde, muudka gal.
Inaad ifahantaan aad u jeclaan lahaa.
Waa ku fahmaya, muudka gal.
Ah, ugo ugo arrimaha.
Walaalle Walaalle, ee kelmadda magaalada soo gala ee Cabdullaahi Yusuf waagii uu weeraray Muqdisho la Cabdullaahi Yusuf waa la mudho, la rogmado, shacabkii waa dhintay. Sugi dagaalka dagaal baa ka horreeyey, ma garata walaal? Dagaalkan dagaal baa ka horreeyey. Marka dagaalka gala, magaalada soo gala ka horreysay, ma garata? Soo mad garanaya? Markiina Garaa Ismaaciil iyo magaalada soo galna, aydii kuwii ayda ku jiran way kasoo baxeen, kuwii Mareykan joognaa waa yimaadeen, laandheeranimo. Marka in adeer magaalada soo gala iyo faham weligaa kelmadaas waa kelmad qaaliya, ma garatay? Magaalada soo gala.
Okay.
Ma garatay?
Garbiyo.
Muud galda kaama dhex gelinay, muud gal.
Ayo Waaye, soo dhammee, soo dhammee.
Hiidkeen ku gaadhine.
Udaa, udaa, soo dhammee.
Inaad erikaada.
War bal horta muudka galde amiishi.
Inta muxuu ku yaqaanaa? War aniga wiilkaasi dooduna dhex taalmuud naga gal.
Ma garatay? Marka in adeer
Wey, naga daade garbiyo, waxaas waxaas waa dhicin inaad naga daaya.
Marka Marka in adeer amiishay, kelmadda magaalada soo gala waa kelmad qaaliya wey. Dhulbahantoo sidii gorilayaale qaarna miyiga wareegayeen, qaarna Maraykan jiraan, ama ba iyo ta toonna ahayno, 13, 3 iyo 4, 34 xildhibaan, 33 nin ayuu Garaajama Garaa Ismaaciil magaalada dhexdeeda ka sameeyey. 33 nin oo guddi ah isagaa sameeyey. Taasna waa jirta, midig ma ogodin. Dadkii shacabkii magaalada war magaalada markii liman waayeen, intuu istaago, mikrofon qaato, kursi ku fadhiisiyo, magaalada soo gala, soo gala magaalada. Marka kelmadaasina waa kelmad qaali. Kelmadda Garajaha Garaas calin yiri waa kelmad qaaliya, dagaalka gala. Marka kelmadeeda weligaa ka dhigin kelmad iska yar walaal, waa kelmad qaaliya. Dhulbahanta weligii kala maqnaa 15 sano kala maqnaa, oo qaarna gorolayaal ahayn ayada wareegayeen, qaarna Maraykan jirin, qaar jireen Talyaaniga, qaar meel walba jireen, ayuu iskugu yeeray, shir buu u qabtay, wuu mideey, mideeye, wuu mideeyey. Marka bahasha kelmadda kelmadaas kelmad qaali weye, magaalada soo gala.
Inaad garbiyo naga aamus, annagaa shir
Sida caadiga war muud gal, isku ay qarxine. Qofka naga qabada
Inaad magaalada maxaa lagu hayay haaye dee inaad Inaad garaadkii baad ku
Bal muud gal.
Taalaa muudgal Wixii lagu
dhiiqaysanaysa.
Gabadha yamiish garbii wey, muud gal walaale.
hayay Muudgal walaalo, Cidariisoo muudgal.
Ma garatay? Marka kelmadda magaalada soo gala walaale, dagaalka gala, magaalada soo gala ka horreysay sida caadiga, magaalada la soo galo aad iyo aad.
Horta inaan kugu fogaado ma rabo, laakiin waxay ka fursanaysaa inaan runta kuu sheego haddaad ku celceliso kelimadda walaale. Kelimadda magaalada soo gala, Dhulbaanta waa xanaaqsanaa. Nin wax ismooda ama raganimo lagu tuumayo ama sharaftiisa iyo qiyamkiisa ilaashanayana Laascaanood muu dhex fadhiyey. Dhulbaantana wuu tashtay oo Jigjiguu ku shiray, meel kastuu ku shiray, waana tashoonaa, waana ku talagalay Laascaanood qaabku u qaban lahaaba inuu qabto. Garaadku inuu isagoo magaalada sii joogay yiri magaalada soo galana, qof waliba waa ogaa. Magaalada dadka qaybina waa joogtay, waana la soo socday, shirar baa socday, wax kastaa socday. Garaadkuna keligiisa magaalada joogay. Horta horgalnimaha inagu cadayn cad iyo kow dheeraad ah. Magaalo hadday Laascaanood cidi baawar ka leedahay ama mimbar ka tahay, ciddaan ahay waad garanaysaa. Isaaq baana caddeeyey maalintay soo galeen magaalada oo Dhulbahanta u fududeeyey biyaha markay ka cabeen magaalada. Intay soo galeen magaalada way ka baxay Isaaq markay arkeen Dhulbahanta shacabka suurtasan rabine, waa tay dhaheen magaalada ugaadhyahan meeye. Markaasaa la yidhi waa qaxay. Markaasay waxay dhaheen Sacad Muusoo Hargeysa ka maqan weeye, mana sii haysan doono. Haddaad ogtihi, haddii kaleba Dhulbahanta ciddii waxgarad ah maalintaa joogta baana weydiin kartaa. May fahmaysaa? Waxaana uga tegey waxaan Dhulbahanta raalli ka ahayn kuna midaysnayn. Saasaan Puntland ku galay, aanu guuray inaan qaxayna way sogahay. Maalintaan soo galayna waa tay xirowday. Horta anigu haddaan faanayo qofkaasaan ahay. Garaadkaygii buu ahaa kii dadku ku duldhimanayay, kumana faanayo. Ina Garaad Caliyo maanta ka ammaanaysid uu 10 jeer iga xigana, dee anigu xigniin u dhima maayo, laakiin runtaan ku dhintaa. Laandheerarnimana anigu ku faani maayo. Laascaanood waxaan ka ahayna Ilaahay islaamkiisuba waa ogyahay. Mana rabo inaan ugu faano Dhulbahante oo uqdad geliyo mar labaad, maadaama la yiri Puntland baad iska dhiibtay, weligeyna la dhihi jiray. Waana taan hadda siyaasadeeda uga fogaaday oo aan uga go'ay Dhulbahante dartiisa. Wuxuu Dhulbahante baxaana baxaa anoo awooddaas leh iyo baawarkaas. May fahmaysaa? Ma aha inaynu marka intaynu libinta isku diidno aynu sheer awdaynan lahayn isu raadino. Maanta waa isku calool, laandheeriya laangaabna ma kala leh. Laakiin hadday cidi rabto inay faanto, xaq anaa ule inaan faano, laakiin ma rabo inaan Dhulbahante u faano. Waayo Dhulbahante maadaama uu wuxuu baxo aan baxo waxaan baxo ay baxaan, Aanan laga maarmi karin, laandheeriya laangaabna uusan lahayn shalay markay dagaalamayeen. Walaal, uma baahnin.
Ka hadlaya laandheere laangaaba ka hadlmay.
Gudiga galdee maya dee waxaad doonaysaa dhulbaantaad rabtaa. Eeg hadda kelmadda qofka ku celcelinayo ku dhegan oo le maxaa kelmadda ina Garaad Cali loo wadaayo, tan ina Garaad Silmaano macnihii aad igu duraysid leedahay, tiibaad ii qiri la'dahay. Waxaad ka wadaa anigu doqon ma ihi in kanoo ku xigana hadalkiisi baad inkiraysaa kaka. Anigu shisheeye ka hadli maayo, dhulbaanta waa isku wada calool. Wax dhulbaanta igu nacayna maanta inaan shafka ku garaacdo, haddii cidi shaf garaacanaysaan ku
May, eeg, adigu ha boodin halka, ha boodin.
Maxaad marka sanka iga marmarinaysaa walaal, anoo kaa laandheeraynaya oo maanta oo dhan hareeraha kaa marinaya.
Soo noqo, soo noqo horta, soo noqo.
Dee maya, muudgal walaal garbiyo ileen adeerkay baa tahay, nin Siyaad Maxamuud aa tahay. Anoo maanta oo dhan kaa laandheeraynaya oo hareeraha kaa marmarinaya, tii Isaaq yiri Laascaanood sii haysan mayno haddii ugaadhayaan ka qaxay una siyaasaddan raalli ka ahayn baaba rumowday oon soo qaadan waayo noloshay dhulbaante ugu faanine. Maxaad sanka iga marmarinaysaa, igula wareegaysaa? Anu gala dagaalkan wataa dee dhulbaante ninka saamayn badanna mana dhalan doono, mana dhalan, mana jiro. Anaa hadda kule anoo gabadh Siyaad Maxamuud Garaada si toos ah.
Aad iyo
Maxaa marka garbiyo walaal iiga xoqaysaa aniga?
Laandheere laandheere dhashay. Maya, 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 horta ku cayuuq anateydan ku cayuuqaya, laakiin su-aasha ka hortaalla waxaa yidhi dagaalka gala, magaalada soo gala ka horreysay oo imaada oo tashada oo shir qabsada oo isku tashada oo wax maqla oo kuwa ayda jooga kasoo baxa oo kuwa Maraykan jooga kasoo baxa oo kuwa meelaha ordaya kasoo baxa oo imaada oo tashada ka horreysay walaalle, soo maydan garan oo magaalada soo gala sida caadiga aad
Laga saxan yahay.
Laakiin waanu dhihi karaynay maxaa ku dhigay magaalada maatada lagu laynaya, laakiin maba rabno inaan meegaa qaadanay ka war.
War tudheber joognaa, hore aan u soconno.
Ka dhabacda, ka dhabacda garbiyo, arrintaa ina ka jiid kelmaddaa gala dagaalkana tafaha iyaynan ku dhegin haddaynu
Maama, hore aan loo socdo, hore aan loo socdo.
Iyo Maxamuud Garaadka iskaga fogaadaan kelmaddaa walaa.
Ismada laga fogaado, hore aan loo socdo.
Haa, marka doodii kalaa loo baahan yahay ninkaasi
Ha, magaalada soo gala, ha ku soo.
Meeg Siyaad Maxamuud aa meesha laga rabaa, fahmi maysid walaa, reer waa garoon.
War hadda waxaa taagan waxaa hadda wax weyn baa taagane.
Three four ma dhaqdeen ka daaya.
Waxaan leeyahay, caadi baa loo dhabacanaya. Marka anigu gala dagaalkaan ay baasha sii daayo meel unu jiheeya.
Hore aan loo socdo.
Sibaa galabta waa la kala baqay hanjabaadii yarayd iyo markaan lahayn maxay yahay maanta midiyaha noo lisan haddaan nahay mucaaradkaa laga baqay oo qolkii lana soo qabsan waa.
Waxaasoo dhan hadda waxaan
Maya, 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 tuwan. Adigu dee garbiyahooda kala dhammaan laadihiine, goorma energy kugu sii baxaya soo kana energy ka.
Horta amiish amiish lama dhaho.
Doodna anigu ma dhaceeye.
Amiish magaceeda waa wiilo wiila.
Siyaasadda waday waxaad ka
Shay.
Dagaalku aniga ma dooneyne, laakiin dee ninka ilaa xalay saas iskugu tuuray, xalayna caqliga ka xoroob isku qarxiyey marka garbiya.
Waxaa iska daayo nimanka fuqushuudaa yidhi.
Garbiya waa muxaafid GS, waa muxaafid GS, waa ku wada nahay walaal.
Ilaa dee dayaxo dee xalay iyo islaanta iyada iga khaldaneed markuu intay imaagtay iska aamustay moogta.
De maya, xalayna gabadh baa isku qarxisay maogta, qaraxa iska daa.
Gabadhu way imaagtay, ana hadal ana ereyga la dhaho ma ilaawo moogtay, meel baan ku qortaa.
Ninka Faarax Deer ugu qoranta wiilka jaacisi reer Faarax Deer baa ha la dheeri la dheeri.
War waa dhawaay. War waxaynu weydiiyey, maadaama nimankii baarlamaanka dhaarteen, laaluush ka dhaarteen, wax kasta ka dhaarteen, caawa guri walba oo nin baarlamaana degana gaadhi baa hortaagan, buqshadna waa la wadaa.
Haye.
Tee bal arrintaa ka warrama.
Dee arrintaa waa caawe, arrinta caawa laga hadlayaa.
Guri kastana buqshad baa la hor wadaa.
Caawa wey.
Gruubkii Firdhiye iyo gruubkii kale isbedel doonka.
Qolo anugu qolo anugu hadda 35 xildhibaan baan fiidka haysanay, ma garat? Aana la dhiman sideed xildhibaan baa naga dhiman, sideed xildhibaan baan raadinay, waana helanaa insha Allahu tacaala. Anugu horta 35 waa haysta, anaa huba 100% cidna weyd.
Doonka hataa mise qolada la xambaartay aatee Firdhiye?
Maya, nin madaxweyne Jamaal baa wata doonka
Waa labada xisbi, waa labada xisbiye.
Waa labadaa xisbi ha. Anigu dee caawa waxaan ii sheegan anaa 35 xildhibaan.
Haysataa.
Maya, inaad kalsooni iyo lacag labadaba ku haysana, Ilaahay waa run jecele.
Dee lacagta soo lagama dhaarin inay laaluush qaadan.
May.
War maya maya.
Kitaabkii Jaamaca ay hor yaalay.
Aw, waa ku salaamaya ninka la yiraahdo.
Waa kaa qada. Maya, maya, anigu lacag iyo labadaba waan ku haysanaa.
Awow, anigu lixdii xildhibaan ka soo dhigay Firdhiye, adigu afartii ka soo dhigtay, aynu shuraakayne.
Raggii dooda doodayayba dooda iska furanayaa hadda ayaa dooda furtay. Arjamaal Gadar iyo ii kale.
Ninkii dhammaan qol kalaa buu nagu dirayaa.
10 daqiiqo.
Warabtaagu.
10 daqiiqa ay hadhay, 10 daqiiqa kadib dooda waa furanaya. Inaa ariga daaya in tuurna waxaanay ka sheekeynayn maxay marka ani marka ma Jamaal baan wataa waa yidhi marka hore hadalka waa cad.
Maya, maya, dhegeyso, Daruush Halgamay, awgu horta mucaarad baynu nahay, ma garatay?
Mhm.
Mucaarad baynu nahay, ninkaan inaan meesha dhaafino. Eeg dexa afartii xildhibaanoo meel wada maraya haddaad tiraahdo halkana muxaarad noo jisid, ku aamini mayno. Horta afartii xildhibaan bal wuxuu ka keen.
Waa ka keenay.
Waa rune, waa rune, ninkaas isagaa ku haystay, adaa ku haystee. Ee afartan barkadba afar tuulaa maxay ka doonaan mucaaradka? Waa su-aale.
Dhegeyso, anigu shalay bartaa ka orday ilaa
Anna saddex baan haystaa.
Waf, waad fiican tahay markaa shuraaka wacan.
Ha, saddex baan haystaa, saddex baan haystaa, saddex baan haystaa, saddex baan haystaa.
War kaalay, Daruush Halgamay, maqlaysaa? Wadankii ma wacdo ma ku tiri wareedhe xildhibaanaha barka maxay ka doonaan sawirka maxaa ula gadan?
Amiisha, munaafaqad baa tahay, maxaa u qosli Bashiir ii tuuray.
Waxaan ku qoslayaa ninka ummad kale uu rabay qoorta inuu soo geliyo barkad iyo Naal Axmed baad ka xidhay saad u ordaysay.
Wiilo, wiilo, wiilo.
Iyo wiil ii bixiyay markaa qol soo galana daaqad buu ii qabanaya.
Ya inta iyadoo rag ku dhex jiran baan mar walba arkaa oo meeg iyo balakar karanaysa wiilaan u bixiya anugu wiilo.
Sharaftii baa halkaa maraysa, eedadii sharaftii. Chances barka warkoodu cad yahay.
Qolku inaan ku xidhayaa, qolku inaan ku xidhaya jacsiyada waa maxaafide ee reer Warsame mooyaane, Landheeri baa gaar u baxay. Jacsiyaalka kale oo dhan waa
Anagu qolada Nuur Axmed.
Alla, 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 joog, joog. Amishay.
Landheeri waa xanaaqsan yahay.
Yaa anigu yaanaha?
Arkaan waxaan sidaa 90 degree Muxaafid ma noqotaa?
May maqlaysaa Mishay? Anigu yaanaha?
Wiil reer Warsamaa miyaa tahay?
Wiil reer Warsa oo Maxamed Warsabaan hadduu yaanahay anugu yaa ii taqaana.
Fakad baa lacag waa lagu iibsaday walaal, waa lagu gatay, waa lagu gatay.
See lay gataa? Haddana waxaanahay Firdhiye reer Warsana waana ergacali.
Ahuyo inaan wax kaa sheego ma jecli, laakiin walaal lacag waa Warsame bayuura mati. Nuur Axmed waa xaafid. Dhegeysta aftaago, dhegeysta. Anigu maanta soo amiish ma iyo mucaarad ma ihi, weji ma lihi. Adayga walaal waxaan kula dhuuqayaa labadayda xildhibaan oo anytime baan kala wareegaya. Anigu cidnooma xidhni sida dadka halkan qalbada ku jaban tahay ilaa qiyaamihii baan ila wuxuu bahashii maaha qadiyad maaha, waa taageerid, waa mucaaradnimo, waa ma aragtay, waa iska soo horjeedid.
Soo noqdo shanta sano oo.